Kulanti wacan oo wanaagsan, waa mar kale iyo barnaamijyadii arrimaha Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya. Barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa labada actor ee kale ah John Abraham iyo actorka caanka ee Ajay oo ah isaga qaba marwada Kajol. Haddaba labadan jira ayaa waxay ku ballansan yihiin 2020-ka Independence Day, maalinta xorriyadda ee dalkaasi Hindiya, inay filma saartaan tiyaatarada dalkaasi Hindiya maalintaasi, maadaama dadka badankoodi ay fasax yihiin oo aanay wax shaqaa jirin. Haddaba Ajay Devgan ayaa waxa uu shaaciyey in filimka Bhuj in the Indian Pride la saari doono tiyaatarada dalkaasi India maalintaasi xorriyadda ay qaateen ee sanadka inagu soo aadanaya 2020-ka. Muddo kadib ayaa waxaa soo hadlay oo haddana sheegay isla maalintaas inuu tiyaatarada dalkaasi India filimkiisa saari doono The Attack. Waa John Abraham, waa mabaqaha, waa geesiga loo yaqaano shirkadda Bollywoodka ayaa aada ugu ammaanan inuusan u joojin filmo tiyaatarada saaran iyo filimka kaa wen yahay iyo amuu dhulka kula galaa oo dadkoo dhamme xagga ay u yaacaan. Filimkiisii Batla House waa loogaa waxyaabihii uu ku sameeyey. Haddaba waxa aynu sugaynaa weerarkan cusub ee ay iswajahayaan Ajay Devgan. Keligii maahan dhankiisa marka la eego. Ajay Devgan waxaa la socda Sanjay Dutt, Sonakshi Sinha iyo dad kaloo badan oo filimka la daadiinaya. Haddaba John Abraham waxaa loo yaqaanaa inuu yahay geesi aana gaban, waxaana wataa filimka Attack. Waynu arki doonaa marka tiyaatarada la saaro The Independence Day 2020-ka oo ku beegan 15-ka bisha Agosto ee food inagu soo haysta. Haddaba waxaynu arki doonaa ciddii dakhli badisay iyo ciddii ku guuleysataa tiyaatarada iyo box office-kaba. Waa Bhuj iyo Attack oo ah laba filin oo aad iyo aad looga shaqeeyay oo ay kala daadihinayaan laba actor oo labadooduba xirfadoodu ah dhanka jilliinka ee aada u sarreyso. Markii tiyaatarada dalkaasi India la saaray ayaynu arki doonaa cidda guuleysata iyo cidda box office-ka lacaga badani kasoo xareysa. Halka aad barnaamijka ka daawanaysaa waa Saxafi Films oo alaaba idinla wadaagta dhacdooyinka ugu dambeeyay update ee arrimaha Bollywoodka iyo aflaanta dalkaasi India, haddii aan lahayn kuwa koonfurta iyo haddii aan lahayn kuwa waqooyiga. Haddaba daawad, haddaadan hore uga mid ahayn asxaabta ku xiran channelka, isku day inaad channelka subscribe garayso, gambaleelka aad furato, si barnaamijyada markay hawada soo galaanba ay si toosa kuugu soo dhacaan oo aad uga mid noqotid asxaabta barnaamijka ugu hordaawata ama warkaba uu ugu soo horgaaro. Innagoo isku duuban oo abaada Saxafi Filmsna, dhammaantay waxaynu idinkaga tegaynaa intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.